Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cayduruus Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay warbaahinta ka howlgasha gudaha dalkani Somaliland, isla markaasina ah waayo arag muddo dheer ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan, isla markaasina ka soo bilaabay shaqaale ilaa haddana ah mas-uul warbaahineed. Waxaan wax ku bartay gudahani dalkani Somaliland dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare iyo ilaa iyo heer jaamacadeed, anigoo shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda diyaariyey kuliyadda culumta beeraha. Sidoo kale waxaan mar labaad diyaariyey shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda oo aan bartay sharciga iyo qaanuunka. Waxaan hadda wadaa oo aan ku jiraa shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masterta, taasoo aan wado sharciga ganacsiga adduunka amaba international commercial law. Anigoo ah wariye dhowr mar warbaahin ahaan loo xidhay, waxa aan sawiran karaa xaaladda dhabta ah ee wariye kasta oo gudaha Somaliland lagu xidho uu ku sugnaan karo xaaladdaasi. Sidoo kale waxaan ahay oo aan uga dareen dhowahay baan odhan karaa qof kasta oo ururka Solja loo doorto. Waxaan ogahay xaaladda adag ee warbaahinta Somaliland ku shaqeeyo iyo xaaladda xorriyatul qowlka ee ka jirta gudahani Somaliland. Sidaasi darteed ma ihi qof xil jecel amaba u soo galay saxaafadda inuu xoolo ka sameeyo. Maanta halkani waxaan ku shaacinayaa inaan u sharaxanahay hoggaanka sare ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo shirweynihiisa la qaban doono dhowaan. Sidoo kale waxaan isu arkaa inaan ahay qof ku habboon oo hiiraa leh oo samate bixin kara ururka saxaafadda Somaliland. Idam alle haddii aan ka mid noqdo hoggaanka sare ururka saxaafadda Somaliland, waxaan ka shaqayn doonaa kobcinta aqoonta saxaafadda, sidoo kale heer jaamacadeed, anigoo xoogga saari doona inay warbaahinta Somaliland aqoontooda luuqadeed oo haddaba ay wanaagsan tahay inaan xoogga saarno sidii ay aqoonta luuqadaha qalaad ay xoog u saari lahaayeen, luuqadahaasi oo warbaahin ahaan muhiim u ah. Sidoo kale waxaanu xoojin doonaa aniga iyo hoggaanka cusubeena la wada doortaa hirgelinta xeerka qabiyo qoraalka ee saxaafadda oo weli qabiyo qoraala oo aan la hirgelin, taasi oo keenaya in xadhigga warbaahintu weli sii jiro. Waxa aanu dabar goyn doonaa ama waanu yarayn doonaa in warbaahinta Somaliland iyo isku dhacaan xukuumadaha xilligaasi jira ama tan joogta ama tu kaloo soo socota. Laakiin waxaa si oo rajaa oo aan qabo waxaa rumayn karaa oo ay gacantooda ku jirtaa mihnadlayaasha saxaafadda Somaliland oo saddexdii sannadoodba mar uu gacantooda ku soo noqdo masiirkoodu. Maanta waxaan idin leeyahay amaba aan idinku adkaynaya oon idinku baaqayaa, masiirkiinu maanta ayuu gacantiina ku soo noqday, oo doorta dad mateli kara masiirkiina dhabta ama doorta dad aan xilkas ahayn oo aad berritoola ka qoomamaysaan. Waxaan u mahad celinayaa oo aan bogaadinayaa hoggaanadii hore ururka saxaafadda Somaliland soo maray oo dadaalay meelna soo gaadhsiiyey, walow xilligan ururka saxaafadda Somaliland uu mudnaa in xilligan uu noqdo dallad. Taasina waxa aan qabaa aniga iyo cidda kalena la wada doorto hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxa aanu ka shaqayn doonaa in ururka saxaafadda Somaliland aanu urur ahaan oo uu noqdo dallad ay ka farcamaan ururo oo ay hoos tagaan. Dhanka kale waxaan warbaahinta Somaliland ugu baaqayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay ka fogaadaan wararka been abuurka oo kicin kara bulshada amaba iska horkeeni kara. Waxaa looga baahan yahay dowlad kastoo Somaliland joogta inay dhowrto oo ay tixgeliso xorriyatul qowlka iyo waxyaabaha uu dastuurka dalku baneeyey ee xorriyadda hadalka amaba baaqiyada caalamiga ah ee ay dunidu isu meel marisay amaba isku raacday, sida Johannesburg Principle oo sanadkii 1995kii la meelmariyey, taasi oo ay meelmariyeen khuburo caalamiya oo ka shaqeeya dhanka xuquuqda aadanaha, taasi oo xeerkaasi oo dhigayey in aanay isdhexgelin xorriyadda hadalka iyo marmarsiyaha dhanka amniga. Sidoo kale xeerka Geneva oo isagana damaanad qaadaya amniga saxafiga iyo saxaafadda, waa baqyada caalamiga ee dunidu ay meel marisay. Waxaan mar labaad xusuusinayaa warbaahinta Somaliland magaalada Hargeysuu joogo amaba gobollada kale ee dalka, ururka saxaafadda Somaliland idinka ayaa leh, ma jirto cid hoggaana amaba soo magacaabi kartaa. Waa la dooranayaa, waxaanay doorashadaasi ay gacantooda ku jirtaa waa warbaahinta Somaliland. Kaa doontaan ayaa imanaya, kaa doontaanna waa tegaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad i doorataan. Waxaan ahay matalaad dhaba oo si dhaba idiin mateli kara oo difaaciddiina iyo aqoontiina saxaafadeedba halka aad joogtaan ee wanaagsanna kor uga sii qaadi kara.